Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ee kusoo dhawaaba channelkayga with another video. Haddii ay igu cusubtahay, walaal qaali, magacaygu waa Taliso, channelka iga daawanaysana waa Taliso Cabdulaahi. Soo dhow oo subscribe ii saar. Maantana waxayaan ila share garaynayaa lunch routine-kayga. Ila arka sidaan u diyaariyay qadada maanta. Halkan waxayaan ku haystaa chicken oon soo nadiifiyey, khal ayaan kusoo dhaqay, si fiican ayaan soo clean gareeyay. Kadib halkan waxayaan kusoo haystaa baaquligan kabsar caleen, tuun, barbarooni, sanjabiil. Intaas ayaan isku soo shiiday. Kadib waxayaan kusoo darayaa barbarooniga shiidan, chicken masala, huruud, filfil, oregano. Intaasoo xawaajiyaal ayaan kusoo darsanayaa. Adiga waxaa haysato xawaajiyaal ayaa ku darsan kartaa. Kadib waxayaan kusoo daray wax yar oo saliid ayaan kusoo darsaday. Intaas ayaan si fiican ayaan isku dhex gelinayaa, aan isku walaaqayaa. Chickenka ayaan rabaa inaan mariyo ama digaaga sida u taqaano. Soo marka waa kana, digaaga ayaan soo qaadanay hadde, waan soo marinaya. Digaagana wuu qalalan yahay hadda, biyo ma qabo. Soo marka biyaha waan kasoo qalajiye. Soo marka hadda waa kana, walaalahayga qaaliga, si fiican ayaan usoo marinaya digaaga. Spiceski iyo waxyaabihii dhan aan isku dardarnay ayaan si fiican u marinaya. Kadibna cusbo yar ayaan ku daray. Xawaajiyaasha marka aad sameynayso waa ku darsan kartaa cusbada. Soo gooni ayaan iska dhigaya. Hadda birtaan ayaan soo qaatay, waxayaan kusoo shubay saliid, waxayaan kusoo daray basal xabad weyn oo soo jarjaray ayaan kusoo daray, oo si yar u jarjaray, aadna aan u yaryarayn. Intaa kadib waxayaan kusoo darsanayaa huruud ayaan kusoo darsanayaa, waxayaan kusoo darsanayaa hoo kale filfil, waxaan kusoo darsanayaa hoo kale chicken masala, oregano, xawaajiyaashii aan isticmaalay iyo paprika ayaan hore u isticmaalay ayaan haddana mar kale aan sii isticmaalay. Kadib waa kana, waa isku walaaqa mar kale. Halkan waxaan ku haystaa yaanyo aan soo shiiday ayaan ku haystaa, fresh, yaanyada caadiga oo freshka ah. Kadibna waa kana, waan ku walaaqaya mar kale. Wax yar marka aan isdhexgeliyo yaanyada iyo xawaajiyaasha isku kay dhexgalaan, waxayaan sameynaya dabool ayaan saaraya. Kadibna halkaas ayaan ku daynaya yaanyada inta iiga soo bislaato. Soo marka waa kana, yaanyada hadda way soo bislaatay. Waxaan ku biyihina way soo dhamaysatay, saa arkaysaan, way soo shiilantay. Waxayaan kusoo darayaa yaanyo shiishiid ayaan kusoo darsanayaa. Soo marka waa kana, yaanyo shiishiidaas ayaan kusoo darayaa. Kadibna waxayaan sameynaya mar kale ayaan wax yar yaanyo shiishiid marka aan ku daray ayaan isku walaaqayaa. Marka intaas kadib waxayaan sameynaya, waxaan kusoo darsanayaa karooto aan soo xoqay ayaan kusoo darsanayaa. Marka waa kana. Kadibna waxayaan sameynaya mar kale ayaan karootada wax yar ayaan ku shiilayaa. Waqti yar ayaan siinaya, uun aadna u badnaynin, just waqti yar ayaan siinayaa. Soo marka waa kana, si fiican ayaan iskugu walaaqayaa. Hadda waxayaan soo qaadanayaa chickenki ama digaaga ayaan soo qaatay, waxayaan kusoo ridayaa halkaas arkaysaan. Soo marka hadda waa kana, digaaga ayaan kusoo ridayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, bariiskan aad ayuu u macaan badan yahay, adinkana soo tijaabiya. Soo marka waa kana, sida arkaysaan, wixii dhan ayaan isku walaaqayaa chickenka markii aan kusoo daray kadib. Kadibna daboolkiisa ayaan u dhiibayaa. Intaa kadib waxayaan sameynayaa, saad arkaysaan, waa kana chickenka, saad arkaysaan, cabaar yar marka uu karsamo sidaan ay usoo bislaanaya arkaysaan. Soo hadda chickenka waa kana, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa suugada iyo chickenka, yacni inay si fiican iskugu kay dhex galaan ayaan rabaa. Weli ma bislaanin, laakiin wuu soo dhow yahay, wax yar ayaa u dhiman. Soo hadda waxaan kusoo darsanaya yogurt ayaan kusoo darsaday ama caanaha fadhiyo ayaan kusoo daray. Kadibna mar kale ayaan ku walaaqayaa. Waxayaan kusoo darayaa hadda cusbo kale ayaan si fiican isku walaaqayaa. Cusbadii ayaan rabaa si fiican isku dhex gasho. Kadibna daboolkiisa ayaan iska sii saaraya. Mar kale dabkana waan u gaabinaya. Hadda halkan waxa ayaa igu saaran bariiska ayaan rabaa inaan ku kariyo. Biyo ayaa iisoo kakaray, waxaan kusoo daray cusbo, waxa qarfo ayaan kusoo darsaday. Kadibna bariiska ayaan gab kusoo siinaya. Bariiska biyo ayaan la dhigay, cabaar badan ayuu biyo la yiilay intaan suugada karinayay. Kadibna bariiska waan kasoo miiray biyihii wax yar markuu karsamo asigoon bislaanin. Kadibna waa kana, sida arkaysaan, oo qajac qajac waxa waaye bariiska aad ma u bislaynaysid. Kadib chickenka ayaan soo qaatay, waa kana, sidaan ayaan usoo saarayaa. Bariiska qayb ayaan ku shubay digsiga, qaybtii kalena way ii taalaa, gadaal ayaan ugu dari doonaa korka. Kadibna waa kana, chickenka dhan ayaan kusoo shubayaa. Waxayaan kusoo darsanayaa suugada chickenka oo yacni qoyaankii ka haray. Haddana waxayaan sameynayaa bariiski qaybti kale ayaan kusoo darayaan, dusha uga soo shubayaa. Sidaas ayaana ugu soo shubayaa, aad arkaysaan kulli sidaas ayaan ugu soo shubaa hal mar. Waxayaan soo qaatay food color, midka yellowga ayaan soo qaatay, kadibna dusha ayaan uga soo shubayaa. Daboolkiisa ayaan iska saaraya, dabka ayaan u gaabinayaa. Halkan hadda waxaan rabaa cabitaan inaan sameeyo.
Halkan waxaan ku haystaa qaro. Qaro ayaan soo jarjarayaa. Mango iyo qaro ayaan ka sameynayaa ama amba cambo ayaan ka sameynayaa. Marka waa kana, qarihii ayaan soo jarjarayaa, saa arkaysaan. Marka waa isku shiidi doonaa qaraha iyo cambaha ugu horeynta, laakiin kulli waan soo jarjarayaa. Cambaha iyo qarahaba hal mar ayaan soo jarjarayaa oon soo diyaarsanayaa. Marka waa kana, walaalahayga qaaliga, sidaad arkaysaan. Hadda waxaan ku haystaa cambihi ayaan inta ku haystaa. Cambaha qobkiisa ka yaabi, laakiin aad ayuu u macaan badan yahay cambahan, korkana foolxumo ayuu ka yahay. Marka waa kana, walaalahayga qaaliga, foolxumadiisa idinka yaabin. Marka waxayaan sameynayaa, cambihii ayaan sidaas isigana usoo jarjarayaa, weel ayaan kusoo shubanayaa. Saddexdaas xabo camba ayaan isticmaali doonaa. Marka waa kana cambihii, asigana jag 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 aan soo siinaya, soo jarjarayaa. Weelkiisa weelkan ayaan kusoo shubanayaa kulli. Kadib waxayaan sameynayaa, waan soo shiidayaa. Waxayaan soo qaatay hadda makiinada cabitaanka ayaan soo qaadanayaa oon ku shiidi lahay. Marka waa kan, hadda sidaan ayaan kusoo dharmeeyay jarjaridii. Makiinada waxaan soo qaatay halkan jaaga ayaan soo qaatay, kusoo shubayaa. Qaraha ayaan ku shubaya ugu horeyntii. Kadibna waxayaan kusoo darsan doonaa cambihii. Cambihii ayaan kusoo darsanayaa. Soo marka garaafada way yartahay, hal marba wada shiidayso, cabitaan badan ayaana sameynaya aniga. Marka qayb qayb ayaan u shiidayaa. Hadda waxaan kusoo daray biyo, waxaan ku darsanayaa baraf. Cambahana qabow ayuu ahay, fridge-ka ayaan kasoo bixiyey. Qaraha bis ayaan qabow ahayn. Marka cambahana already qabow ayuu ahay, fridge-ka ayuu ku jiray. Wax yar sokor ayaan ku daray, maadaama ay waxaan ku dhahay qudaarta iyada sokor badan ay leedahay, sokorta ma ka badinaaye. 2 qaando oo sokor ayaan ku darsaday, oo yacni qaandada weynna ma ahan. Marka walaalahayga qaaliga, saa arkaysaan, waa kana cabitaanka. Hadda waa miirayaa, waan soo shiiday. Jag waa kaasaaba, maya isku daadaah maba jirabo. Marka hadda waa kana, ansalaatada ayaan haddana kasoo tuuraya. Ansalaatada ayaan inta ku haystaa, aan soo jarjarayaa. Ansalaatada waa kana, ani yacni qaybta hore bis ayaan ka jaraa. Greenka aniga ma ka fiiqo, dhexda gudaha cadaanka bis ma isticmaalo. Greenka aad ayuu u fiican yahay, iska jarina. Just meeshii oo yacni aan fiicnayn oo macnaha ka halawdo oo kale, hadduu fresh fiican oo saladkaaga uu yahay, uma baahnid inaad ka jartid, inaad greenka ka jartid. Greenka ha iska jarin. Marka waa kana, sidaan ayaan weelkan ayaan soo qaatay. Kadib geedkan oo qudaarta lagu jaro, lagu dhaqdo oo plastic ayaan soo qaatay. Nadiifiyey saladka. Marka aan soo nadiifiyey kadib, waxayaan kusoo celiyey asagii. Kadibna waa kana, waan ku qalajinaa. Wuxuu ka caawinaa inuu ku qalajiyo qudaarta, biyaha uu kaaga bixiyo. Soo marka waa arkaysaan ma biyaha hoos ayay ku harayaan. Hadda waa kana, bariiska ayaan kusoo naqanay. Bariiska asigana diyaar inoo waaye. Hadda uu noo soo bislaaday, daboolkiisa ayaan iska saar cabaar. Marka uu huursamo kadib, sidaan ayay qadadeedni diyaar ay kusoo noqota. Arkaysaan quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ansalaatada waa kaasa, qajaar ayaan kusoo daray. Bariiskana sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Cabitaankii
ayaan soo sameeyey, avocado oon soo mash gareeyey oo lemon liin aan kusoo daray, wax yar cusbe eh. Mooskana waa kanaa. Soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Ayaad ugu mahadsantahay intaan. Haddii ood videoga aad soo gaarto, waxaan kaa codsanaya like inaa ii saarto, lala sii share garayso walaalahaaga kale. Intaan video kaloo qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan ii rajeynaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.